Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu kooxaha hubeysan ee la dagaalamaya Israel uu kulan kula qaatay caasimada magaalada Dimishiq ee dalkaasi Syria, safaaradda Iiraan ay ku leedahay. Kulankaasi waxyaabihii kasoo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ahayd eedeyntii ugu kulleed oo dowladda Sweden ay usoo jeedisay dowladda Iiraan, kaas oo ku saabsanaa in koox calooshooda u shaqeystayaal oo qalqal gelinaya amniga Israel ay dowladda Iiraan ay diyaarinayso? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan kooxda Xisbullah waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay xitaa haddii uu daba dheeraado dagaalka ay kula jirto Israel. Wararkii ugu dambeeyey gantaalo iyo sidoo kale bambaanooyinka fosfaadka oo Israel ay ku duqeysay koonfurta wadanka Lebnaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca jiida Gaza iyo Rafax ka imaanaya, dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in xabadda lagu joojiyo ee jiida Gaza ee ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar waad daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii noogu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa daawadayaal daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikir iyo aaraana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si ay iyaguna fikirkoodii aaraadooda ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag daawada, soo dhawow. Waxaynu ku horumari doonaa dalka Syria, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Safaaradda ay Iiraan ay ku leedahay waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo Xisbullah, kuwaasoo dagaal xoogana kala horjeeda dowladda Israel, gaar ahaan ciidamadeedii ka dagaalamaya soodinta Israel iyo Lebnaan iyo sidoo kale dhinaca jiida Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ee sida kumeel gaarka u haya, Baqiri Kani, ayaa maanta oo Talaada waxa uu kulan kula qaatay magaalada Dimashq ee caasimada dalka Syria muqaawamada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo la leeyahay waxaa wakiilo uga sugan wadankaasi Suuriya. Baaqiri kulanka inta uu socday waxa uu u ballan qaaday kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo kooxda Xisbullah wakiiladoodii ka socday ee ka qayb galay shirkii maanta ka dhacay magaalada Dimashq, gaar ahaan safaaradda ay Iiraan ay ku leedahay magaaladaasi, in dowladda Iiraan ay la garab taagan tahay hiil iyo hooba oo qeyb ka ah in ay hub iyo sidoo kale saanado iyo maaliyadeedba ay ku gacan siiso kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta si ay u kordhiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Waxa uu sidoo kale uu ammaan usoo jeediyey sida ay uga gacan sareeyaan hadda kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo kooxda Xisbullah dagaalka ay kula jiraan dowladda Israel ciidamadeedii. Waxa uu bogaadiyey in ay sii wadaan dagaalkaasi. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in dowladda dalka Iiraan ay mar weliba ay garab taagan tahay kooxaha xaq u dirirka ee reer Falastiin, gaar ahaan muqaawamada hubeysan ee Xamaas, Kataa'ib al Khisaam, Jihaad al Islaami iyo taageerayaashoodii. Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirkan kumeel gaarka ah ee xilka isagu sida kumeel gaarka u hayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan in ay taageerayaan sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Warbaahinta ayaa waxa ay qoreysaa in Kani, waa Baaqiri Kani, oo isagu kulan la qaatay hogaamiyaha ugu sareeya ee kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan, wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Nasrallah. Kulankoodii intii uu socday waxaa la isla meeldhigay siyaasadda iyo arrimaha amniga ee dhinaca gobolka Gaza iyo Lebnaan ayaa laga hadlay. Sidoo kale waxaa miiska lasoo saaray qadiyado dhowra oo ay ugu horeyso haddii kooxda Xamaas ay aqbali doonto amaba ay qaadato heshiis ay la gasho Israel, kaas oo ay ku wareejinayso maxaabiista hadda gacanta ugu jirta kooxda Xamaasa. Kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Kulankaasi waxa uu Nasrallah uu uga hambaliyeeyey iyo sidoo kale uu uga mahadceliyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan doorka weyn ay qaadatay iyo sidoo kale sida ay mar waliba ay u garab taagan tahay kooxaha hubeysan ee dagaalka culus ay kala soo horjeeda dowladda Israa'iil. Dowladda wadankaasi Iiraan goor sii horeysa waxa ay si aad ah ay u dhaliishay baaqii madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo yeray ee ku baaqayay in la joojiyo dagaalka ka socda jiida Gaza. Biden waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi uga dan leeyahay.
Sidii loo kordhin lahaa gargaarka bini'aadanimo ee la siinayo shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku dhibaatoonaya magaalooyinka Gaza, Rafax iyo Khan Yunis iyo meelo ka mid ah xeryaha Jabaliya. Arrintaasi waxaa soo dhaweeyey Israel oo sheegtay in qayb ahaan ay aqbalayaan soo jeedinta madaxweynaha dalka Mareykanka ee Biden. Inkastoo Xamaas hadda la leeyahay kubadda dhankeeda ayay taalaa, maadaama hadda loo soo weecday ayaa la yidhi in dhankeedu ay aqbalaad guuda ay ka bixiso baaqa kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Xamaas ayaanan ilaa hadda si rasmi ah waxa aysan ugu dhawaaqin xabajoojin guud oo ay la gaari doonto dhinaca Israel. Xamaas waxa ay ku adkeysanaysaa in xabajoojinta laga dhigo muddo 5 sana iyo sidoo kale in ay ciidamada Israel ay isaga baxaan jiida Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxyaabihii ay soo jeedisay waxaa ka mid ahaa in xabsiga laga soo daayo qaar ka mid ah hogaamiyaashii iyagu wax ka aasaasay kooxda Xamaas oo weli ku jira xabsiyada Israel ay maamuleyso. Soo jeedimaha hadda laysku hayo waxaa ka mid ah in marxaladda koowaad ee xabajoojinta laga dhigo in marka ugu horeysa qayb ka mid ah ciidamada Israel ay kasoo baxaan magaalada Gaza iyo sidoo kale dhulka Rafax. Sidoo kale waxaa ku jirta in qeyr waa qaar ka mid ah laheysayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in iyaguna lagu wareejiyo Israel. Qaybta labaad ee heshiiskan ayaa waxaa suurtagal ah ayaa la yidhi in gebi ahaanba ciidamada Israel ay soo faaruujiyaan magaalooyinka Gaza iyo kuwii ugu dambeeyey deegaanadii ay ka qabsadeen dhinaca Falastiin, halka Xamaasna ay wareejin doonto dhammaan nolol iyo geeriba dadka ay gacanta ay ku hayso ee iyagu Israel u dhashay, kuwaasi oo lagu wareejin doono dowladda Israel. Sidoo kale waxaa wejiga saddexaad xiga doona ayaa la yidhi in dhismo iyo sidoo kale dib u dayactir iyo dhismoba guud lagu sameeyo magaalada Gaza oo burbur xoogan ah uu ka muuqdo. Qaramada Midoobey warbixinteedii ugu dambeysay waxa ay sheegtay in sanado ay qaadan doonto in Gaza ay soo ceshato maqaamkeedii iyo sidoo kale dhismooyinkii lagu yaqiinay. Waxaa burburay dhammaan kaabayaashii dhinaca dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama Israel ay gumaad xoogana ay ka geysatay magaalada Gaza, iyada oo aanan u aabayeelin caruur, ciroole iyo sidoo kale haweenba, waxaana ay sidoo kale baaba xoogan ay ka geysatay gudaha magaaladaasi Gaza. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo fikirkaadii arrimahani ku saabsan waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona suurtagalnimada sida ay dowladda waddankaasi Iiraan xilligan ay u dhiirigelinayso kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Lebnaan iyo sidoo kale dhinaca Gaza. Suurtagal ma ka dhigi doontaa in ay ku madax adeegaan in dagaalka ay sii wadaan oo aysan heshiis la galin Israel? Daawade, aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf ee warbixintani ku saabsan. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
USware waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya, adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USware waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USware waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USware waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USware.
Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaas Lebnaan oo aan dib ugu laabanayno. Kooxda Xisbullah waxa ay shaacay ka qaaday in ay diyaar ay u tahay xitaa Israel haddii ay sii dheereysato dagaalka ay dooneyso inay la gasho kooxda Xisbullah. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, waxa uu tilmaamay in ay kooxdoodu diyaar u yihiin in dagaal dabadheeraada ay la galaan Israel. "Waxaan awood aan u sheegan doonaa," ayuu yidhi, ciidamada Israel. Gantaaladii ugu dambeeyey ee lagu tuuray dhinaca Israel waxa ay ku dhaceen keymaha Israel oo qeybo ka mid ah ilaa ay hadda dabkoodii la damin la-yahay. Xisbullah waxa ay la soo baxday gantaalo casri ah oo dhowr toddobaad ka hor ay soo bandhigtay, kuwaasi oo ay ku garaacday degadaha ay xoogga ay ku haysato Israel iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalooyinka Casqalaan iyo Tel Aviv iyo buuraha Golan oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Israel. Kooxda Xisbullah awoodeedii waxaa sidoo kale la sheegayaa in dusha looga tuuray mas-uuliyadda in ay hubkaasi ay la soo baxday dowladda waddanka Iiraan, oo la tilmaamay in sanadihii ugu dambeeyeyba ay si aadah ay u taageertay kooxda Xisbullah oo ay siisay gantaalo lagu farsameeyey gudaha waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale kuwo guud Oo ay kooxdu gacantooda ay ku sameyseen deegaanada dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaan. Waxaa la tilmaamayaa dagaal inuusan ka soconin, balse ay aada ay ugu daran tahay madaafiicda iyo duqeymaha ay Israel ay ku hayso deegaanadaasi, halkaasi oo ay ku tuhmayso in ay yihiin meelaha saldhigyada ugu waaweyn ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay saldhigyadoodii. Daawada, aragtidaada nala wadaag Xisbullah iyo sidoo kale dagaalkeedii ka dhexeeya Israel. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligan inaga soo gaaray ee Bariga Dhexe ka taagan iyo caalamka guud ahaanba. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.